Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle, siyaasi runsheeg ah Maxamed Cabdi Waare, ayaa ka sheekeeyey, kashifay, bannaankana keenay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa ay ka damacsan yihiin maamulka Puntland. Siyaasigu wuxuu sheegay in weerar cad ay dowladdu ku hayso maamulkaasi, isla markaana ay ka shaqaynayso siday u burburin lahayd.
Maxaa Puntland loola dagaalaa? Waxaa Puntland loola dagaalaa federaalka. Waa dagaal federaalka waaye. Horaan u sheegayo, waxaa idhi haddii Puntland, haddii Siciid Cabdulaahi Deni uu Jowhar joogi lahay, lama dhaafeen, sooma dhihin? Haddii Puntland meesha Hirshabeelle ku taalna, lama dhaafeen. Hadda Hirshabeelle iyo wixii ka sokeeyey oo dhan waa gadaalaa la
Siyaasiga sidaa leh uma dhalan deegaanada Puntland. Qabiil isagu uu ka soo jeedo oo halkaasi degan ou difaacayana ma jirto. Laakiin Maxamed Cabdi Waare wuxuu ka hadlay hadal xaq ah, u baahan in wax badan laga ogaado. Barnaamijka qodobkiisa koowaad ayaana ku faahfaahin doonaa hadduu Alla idmo. Magaalada Laascaanood maanta waxaa lagu ballansanaa inuu furmo shirkii dhammaystirka maamulka, sida hogaamiyaha SSC Khaatumo uu u sheegay warbaahinta. Xalay qabanqaabaa socotay, golihii baarlamanka SSC Khaatumo ayuu habeennimo kulan siiyey. Waxay soo saareen warmurtiyeed ama go'aan golaha shacabka SSC Khaatumo ka soo baxay. Ballantuna waxay ahayd maanta inuu shirkii qabsoomo. Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Waxay qayb ka tahay kelmad aan maalmahan soo waday oo ahayd loo joojin maayo jawaabta ay leedahay. Loo joojin maayo jawaabta ay leedahay waa fashil isdaba jooga. 10-kii bishii ballantu ahayd, maantana waa 12, waa 3 maalmood oo dib u dhaca. Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Odayaasha dhaqanka gobolka Sanaag iyo Highland ayaa soo hadlay. Waxa ay caddeeyeen in shirka SSC Khaatumo ee Laascaanoodu ka dhacayaa la leeyahay in aysan jirin cid ku matalaysa, isla markaana aynan iyagu qayb ka ahayn.
Dad walaalaa baynu nahay, tol baynu nahay, jaar baynu nahay, wax walba waa nahay. Adduunkuna maaha daqiiqado iyo maalin keliya maaha. Inaynu hadda inagu isugu dhacno innagoo intaaba ah fariin aanu ognahay inaysan taladiinna iyo fikirkiinna ka iman.
Waxaad moodaa hoggaankii dhaqanka ee deegaanada SSC Khaatumo in ay mowqif isku mid ah ay qaadanayaan. Ma quustay Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye, mise weli wuxuu ku taagan yahay mowqifkiisii ahaa siduu Xasan Sheekh Maxamuud rabo ayaan ka yeelayaa magaalada Laascaanood? Durbadiiba wasiirka warfaafinta maamulkiisa ayuu fariin usoo dhiibay, warbaahinta ayuu hor yimid, wuxuuna ku tilmaamay siyaasiyiinta mucaaradka in ay yihiin huwan. Waa kelmad aan ku naqaano in ay adeegsan jireen maamulka jabhadda SNM ama Somaliland. Haddaba wasiirka warfaafinta inuu huwan ku tilmaamo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa iyadana u baahan in aynu wax badan ka ogaano. Xaaladda Laascaanood waa leecleecaysaa, mar bay dhinac u dhici doontaa insha Allah. Waxaana hardamaya oo dagaalamaya waa xuquuqdii SSC Khaatumo iyo fikirka Xasan Sheekh. Loo joojin maayo iyo waxaa tartamaysa wadajir iyo walaalnimo. Qofka xaqa ku taagan waa qofka doonaya in shacabka ay wada socdaan. Qofka aan xaqa ku taagnayna waa qof kale. Garaadna ma aqaan, suldaanna ma aqaan, oda dhaqameedna ma aqaan. Waxaan ahay oda dhaqameed, waxaan ahay siyaasi, aniga unbaa talinaya. Waana xaalad aad u kulul. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, waad mahadsan tahay la joogga aad la joogto mar walba channelkan YouTube-ka Aftahan Production. La soco, laba YouTube ayaad iga daawo karaysaa. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Aftahan Production, YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Balwaan, sida aad shaashadda ka arkayso. Haddii aad horey ugu biirto YouTube-kaasi oo aad subscribe saaratay, maadaama barnaamijyo aniga aan baahiyo halkaasi Aad ka daawo karayso. Waa mahadsan tahay. Haddii aadan horey YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan ood shaashada ka aragto aadan subscribe saaran, hadda subscribe saaro si aynan ku sheegin barnaamijyada aan halkaa ka soo gudbiyo. Waa laba YouTube. Kani waa Aftahan Production, kan aad shaashada ka arkaysana waa Cabdulaahi Balwaan. Ballanteenu waa inaan ku yaacno channelkaasi hadduu Alla idmo. Aan kusoo laabto channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waayahay, Maxamed Cabdi Waare waa siyaasi runsheeg ah, geesi ah, xaqa jecel, isla markaana iimaankiisu dhammaystiran yahay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed markay damcaan inay xaqa sheegaan, jeebkaa loo buuxiyaa, xaqi bay liqaan, runtay liqaan, waxay fiirsadaan gurno, lacag adduun, waxayna iska iloobaan aakhiro. Qofka inuu xaqa ka hadlo mar walba adduun iyo aakhiray u wanaagsan tahay, laakiin markii alla iyo marka aad rabto inaad xaqa ka hadasho, marka afka lagu buuxiyo aamusto, waxaa tahay qof taariikhdu baal mugdi ah ay ku qorayso. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle, ayaa si cad oo aan gambasho lahayn uga hadlay duulaanka dowladdu ay ku hayso, waa dowladdii dhexe ee federaalka, maamulka Puntland. Duulaankaasi muxuu yahay? Ma jiro maamul ka soo horjeeda oo awood leh oo Soomaaliya ka jira, waxaana ay dowladdu doonaysaa federaalismka inay burburiso. Wax federaal ah oo awood leh inuusan jirin. Waxay baalmarsan tahay heshiiskii wadajooggii iyo dastuurkii dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu madaxa ka garaaco madaxda maamul goboleedyada, isla markaana amar madaxtooyada ka soo baxa inuu ka shaqeeyo dhulka Puntland. Ma waxay kula tahay nabadda Puntland ay haysato in ay haysan lahayd haddii taliyaha ciidanka dowladda dhexe uu ka howlgeli lahaa dhulka Puntland? Ma waxay kula tahay horumarka dhaqaale ay samaysay Puntland in ay samayn lahayd haddii laga maamulayo madaxtooyada Villa Soomaaliya? Dekadahaas aad arkaysaan iyo barwaaqada Puntland ka jirta, ma waxay kula tahay in ay imaan lahayd haddii Muqdisho laga amri lahaa? Waxay u ekaan lahayd sida ay Hirshabeelle u eg tahay, waxay u ekaan lahayd sida Galmudug ay u eg tahay, waxay u ekaan lahayd sida Koonfur Galbeed ay u eg tahay. Maamul kasta oo Villa Soomaaliya laga xakumo horumarba gaaro. Maamul kasta oo dowladda dhexe hoos fadhiya fadhiduu noqdaa fadhid. Waa sida aad ka arki kartaan maamulka Puntland, isla markaana aad ka arki kartaan maamulada kale. Ka warrama sida hadda Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha, oo uu qasayo maamulka SSC Khaatumo oo curdun ah. Ka waran hadduu awood u lahaan lahaa inuu Puntland ka dego? Ma Puntlandaa nabad ahaan lahayd? Bal ka warrama wasiiradan hadda dhibaatada ku haya maamulka cusub ee SSC Khaatumo, haddii loo ogolaan lahaa dhulka kale ee Puntland, ka warrama. Wallaahi nabadna ma heli lahayn, horu socod iyo dhaqaalena ma jiri lahayn, marxalad walbana waxay noqon lahayd zero. Maxamed Cabdi Waare ayaa si qeexan oo cad wuxuu u sheegay dowladda duulaanka ay ku hayso maamulka Puntland in ay tahay mid lagu burburinayo federaalka. Arrimo dhowra ayuu Maxamed Cabdi Waare ka hadlay. Haddaad xaqa jeceshahay, si degan aan u dhegaysano, muuqaalkana like inoo saar. Haddaadan xaqa jeclayn ood jeceshahay qabyaalad iyo wax aanan faa'iido lahaynna, horay usii soco, muuqaalkan kuma anfacayo, maxaa yeele xaqa lagu iftiiminaya. Hamoodin Maxamed Cabdi Waare inuu Majeerteen yahay, hamoodin Maxamed Cabdi Waare xitaa inuu Harti yahay. Sidoo kale Maxamed Cabdi Waare Kablalax ma aha, Daaroodna ma aha, waa Hawiye. Waxa uu ka hadlayana waa xaqa xaaladda dhabta ah ee maanta Puntland ka jira. Bal si fiican u dhuux Maxamed Cabdi Waare.
Maxaa Puntland loola dagaalaa? Waxaa Puntland loola dagaalaa federaalka. Waa dagaal federaalka waaye. Horaan u sheegayo, waxaa idhi haddii Puntland, haddii Siciid Cabdulaahi Deni uu Jowhar joogi lahay lama dhaafeen, soo ma dhihin? Haddii Puntland meesha Hirshabeelle ku taalna lama dhaafeen. Hadda Hirshabeelle iyo wixii ka sokeeyey oo dhan waa gadaalaa la marshay. Puntland iyo Villa Soomaaliya aad darisa. Waxaa lala dagaalamaa waa federaal kow. Waxaa lala dagaalamaa may taladeennu meesha ka socoto, maxay u tahay gogol Soomaaliyeed oo cid walbaahu intay tagto waxay rabta ka dhihi karta, maxay u tahay? Maxay dadkaanan ka adkaanay oon isku dubaridnay, maxay balaaye ay noogu horseedayaan?
Maxay go'aanada qaarkood u qaateen? Maxay horumar u gaarayaan? Maxay masiir muxuu ahaay marmarka qaarkood annaga naga weyn ay u samaynayaan? Ma idila tahay haddii taladu Xamar ay taallo, Garacad in muxuu ahaay dekadu ka dhismi laheyd haddii nimankan taladooda ay tahay? Ma kula tahay Boosaaso iyo Garowe inay laba muxuu ahaay airport oo caalamiya iyo Gaalkacyo inay ku aali lahayn? Ma idila tahay? Maxay go'aanadaas u qaateen waaye? Maxay Jubbaland ugu hiilinayaan waaye? Maxay mucaarad ku abaabulayaan waaye? Maxay muxuu ahaay ay hoos u fiiri la'yihiin oo si xayi ah dadkii kaloo dhan waa hoostaan keennee, maxay u nool yihiin oo si xayiya maxay noogu soo fiirinayaan waaye? Dagaalka idinku socda horta kaas waaye.
Dhammaan hadalladiisa waxay cabirayaan runta, xaqiiqda iyo qorshaha annaga inaga qarsoon oo ay madaxtooyadu doonayso. Puntland waxyaabaa lagu haysto Maxamed Cabdiwaare waa noo sharaxay. Haddaan leenahay dhego laabta u duleela, Madaxweyne Xasan Sheekh waa cadow baabi'inaya wixii aynu ku heshiina, dowladnimadana dib u ridaya. Maskaxdu inay shaqayso ayaa muhiima. Qabyaalad waxba soo kordhi mayso. Hadday qabyaalad qurux badan tahay, adigay kaa muuqan lahayd, adiga i daawanaya. Hadday qabyaalada sharaf leedahay, waxay ka muuqan lahayd qolooyinkan qabqablayaasha ah ee damiirtoodu liidato. Aan aragno halka ay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Magaalada Laascaanood shir baa la doonayay inuu maanta ka qabsoomo. Shirkaasi waxaa la yidhi waxaa lagu dhammaystirayaa SSC Qaatumo. Wasiirkii arrimaha gudaha yimid, wafuuddii dowladdaa yimid. Maalmihii ugu dambeeyena Firdhiya cudurkii Xasan Sheekha lagu riday. Loo joojin maayo garaad, loo joojin maayo suldaan, loo joojin maayo oday dhaqameed, loo joojin maayo Warsangeli, loo joojin maayo Dhulbahanta, loo joojin maayo Majeerteen, loo joojin maayo. Anigaa meesha ka oday ah, anaa ka dhaqana, anaa ka siyaasi ah, anigaa ka waxgarada, anigaa shacabkii ah. Ummaddii SSC Qaatumo afkay gacanta saarteen. Yab, war Firdhiyow, cudurkan Xasan Sheekhaa kugu rida, joog. Waa diiday. Xalay Garaad Jaamac Garad Caliyaa soo hadlay, garaadka guud ee SSC Qaatumo. Waxa uu usoo dhiibay Firdhiye qaaqlayaashii barnaamij la yidhaahdo Garaad Jaamac waa horgal, wuxuu u shaqaynayaa cadowga SSC Qaatumo. Yab, meeshaan ku yaabay ayaan fadhiyaaye. Say sheekadu u socotay, shirkii xalay waxaa lagu ballansanaa inuu shirku maanta qabsoomo 12-ka bisha. Golihii baarlamanka SSC Khaatumo hurdada laga kiciyey. Xalay ayay shireen, kadibna waxay ku taageereen Firdhiye shirka uu wato oo aan ka tarjumayn mabaadi'da SSC Qaatumo. Xalay waa loo codeeyey. Saaka waxaa la yidhi walaa Garaad Jaamac u joojin mayno, shirku waa furmaya. Shirkii saaka waa furmi waaye. Ilaa hadda shirku wuxuu u xayiran yahay aan wada tashanno iyo Firdhiyo dhahaya wada tashan mayno. Waxaa imaanaysa aan kala tashanno. Hadhow hadduu yidhahdo kala tashan mayno, aan kuu taliyo, ii talin maysid, waxaa meeshaasi ka dhalanaya dhaqan fool xun oo aan SSC dawo u ahayn. Firdhiyow, xalay waa diiday hadalkii garaadka guud, suldaanka guud ee beesha Warsangeli. Bal iga qabta haddana waa dhaqankii Sanaag iyo Highland oo isku duuban oo si cad u sheegaya shirkaa Firdhiya u wado inaysan shaqo ku lahayn. Ayagana ma waxaad dhihi rabtaan waa horgallo, ilaan dhaqan kale iyo ma muuqdee, ayagana macay doontaan? Bal aan wada daawano dhaqankii Sanaag iyo Highland oo caddaynaya Firdhiya wuxuu wado in aysan iyaga ku jirin.
Dad walaalaa baynu nahay, tol baynu nahay, jaar baynu nahay, wax walba waa nahay. Adduunkuna maaha daqiiqado iyo maalin keliya maaha. Inaynu hadda inagu isugu dhacno innagoo intaaba ah fariin aanu ognahay inaysan taladiinna iyo fikirkiinna ka iman, waxa weeye aad baan uga xunnahay.
Raaligelintii uu bixiyey garaadku waanu ka guddoonnay, waanu ugu mahad celinayna. Garaadada kale ee reer Sool sidaas si lamadaan ka codsanayna.
Waxaan leenahay walaalayaal, waa gef nagamana kiin qabato, waxaanu annagu idin quuri karrona maaha. Haddaanu nahay gobollada Sanaag iyo Highland ama beesha Maxamuud Harti ama Warsangeli Hadba sidaa u taqaaniin iyo inta la halmaasha. Waxaan ummadda u sheegaynaa, Soomaaliya dhan u sheegaynaa, caalamka u sheegaynaa, shirkaa inaanaan qayb ka ahayn, inaanaan cidna u soo dirsan, cid nagu mateli kartaa aanay jirin, qayb aanaan ka ahayn. Wax allaale wixii ka soo baxana aan haba yaraatee wax naga khuseeya aanay jirin. Walaalaha iyo meelaha ay marayaan iyo waxa ay qabsadeen waa ugu hambalyeynayna, ugamana xunin, waana ku taageersannahay, horena waa u taageer. Waxaa la yaab leh iyagii laftigoodii iyo cid kastaaba ha ku weelisay in fikirkoodii ay ka soo baxday gobollada Sanaag iyo Highland ama beesha Maxamuud Harti inay yidhaahdaan 20 cisho gudahood ama wax ka yar baad nagu soo raacaysaan, baad wax nagula dhisanaysaan, baad sidaa ku yeelaysaan. Arrintaas waxaan leenahay walaalayaal waa gef, nagamana kiin qabato, waxaanu annagu idin quuri karrona maaha. Waxaan leeyahay arrintaasi iyo idinla fududaan. Dad walaalaa baynu nahay, tol baynu nahay, jaar baynu nahay, wax walba waa nahay. Adduunkuna maaha daqiiqado iyo maalin keliya maaha inaynu hadda inagu isugu dhacno innagoo intaaba ah fariin aanu ognahay inaysan taladiinna iyo fikirkiinna ka iman. Waxa weeye aad baan uga xunnahay. Waxaan jeclahay halkan inaan uga mahad celinno Garaad Jaamac Garaad Cali raaligelintii uu ka bixiyey iyo hadalkiisii wanaagsanaa oo isugu jiray raaligelinta, talada, nasteexada, mid walba oo uu weliba aada uga hadlay, ula hadlay Khaatumo. Federaalka Soomaaliya waa dowladdii loo igmaday ummaddan inay wixii horumarina iyo nabadgelyo ah ay ka qabato. Waa ka xunnahay in meeshii lagu ammaani lahaa in ay wax qabatay sumcaddeedii ay noqotay inay maalinba meel ummad Soomaaliyeed iska hor keento. Beesha caalamka iyo Soomaalidaba waxaan u sheegaynaa inaanaan haddaanu gobolladaas nahay, reerkaan nahay, aanaan arrinta halkaa ka socota qayb ka ahay.
Shirkaa ka socda Laascaanood mowqifkayga oo ah oo aan ummadda u caddaynaynaa shirkaa Laascaanood in aanaan cidna u wakiilan, cidna nagu metelin, wixii ka soo baxana aanan shaqo ku lahayn. Taasi waa taa. Tan labaad, dowladda federaalka dhibaatooyinka amni darrada ah ee ay dalka ka wado waxaa uga wanaagsanaan lahayd inay nabadgelyada ka shaqayso iyo midnimada dalka. Haddii ay ka shaqayn weydo, iyaduna faa'iido heli mayso.
Maxaa haray marka? Dadkii oo dhani way diideen shirkaagiye, Firdhiyo maxaa ku haray? Waxaan islahaa Firdhiyo waa quustay, laakiin wasiirkiisii warfaafinta wuxuu u soo dhiibay huwanta, huwanta naga soo horjeeda. Jalowsir huwan Isaaqan ku naqiinay, Hartiyeyna huwan u bixiyeene, goormaa Firdhiye iyo maamulkiisii fikirkii Isaaqa goormuu qaatay? Waa maxay huwanta aad sheegtay? Huwanta aad ku tilmaamayso mucaaradku maxay yihiin? Waa fariintii Hargeysa, waa ceeb inteeda la eg. Wasiirkii warfaafintana mar kale ayuu kala fogeyn iyo hadallo aan dhagaha u wanaagsanayn Laascanood kaga dhawaaqay. Waxaasoo dhan waxaa qasaya ee maanta SSC noocan ka dhigaya ee burburinta Puntlandna wada waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. In la fahmo ayaana loo baahan yahay. Bal wixii kusoo kordhaa guud ahaanba xaaladahaasi waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Qorshaha madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo weerarka gobolka Gedo ayaa maraya gebagebo. Waxay qorsheynaysaa dowladda dhexe reer Gedo in lagu qasbo awaamiirta qorshaha damaca doorashada uu Xasan Sheekh uu rabo. Haddii ay diidaanna cunaqabatayn la saaro oo shacabka loo diido diyaaradaha shacabka in ay ka raacaan gobolka Gedo. Waa ku cunaqabatayna ama qasab igu taageera. Yab.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xadkii loogu talagalo waaba dhaafi, waa dhaafiyey. Maanta waxaa socda waa wax berri dhaawac u noqon doona dowladnimadee. Arbay habboon tahay in loo wada istaago. Haddaad taladeeda qaadataan, alxamdulilah, oo aad iska qabataan taliska Xasan Gurguurta. Haddaad taladeeda diidaanna, dee rabbilcaalamiin meesha aad ka gashaan unbaa ka soo warramaya. Anigu inaan wax sheego, wax iftiimiyo ayay shaqadeedu tahay. Go'aanka mowqifka waxa iskale adiga. Isha ku hay wixii soo kordhay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.